Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulantii waxaana wanaagsan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarintaba naga mudana. Waxaanu soo gaarnay saacadihii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Waa mintan oo kale idinka daawataan xarunta Bulsha TV ku leeyahay gudaha caasimadda Hargeysa. Qodobada wararka ugu doorka roone haddii Allaha wadala ogolaado ay idinku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: shirkii khamiislaha ah ee golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta lagaga dooday miisaaniyadda dalka Somaliland. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa uu shaaciyey inuu kalsoonidii kala noqday dhammaanba komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Dhigiisa xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu qaadacay, islamarkaana aanu la qabin aragtida sheegaysa in xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu qaadacay, kalsoonidiina kala noqday komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo saraakiil ka socotay shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Telesom ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba la joojin doono adeega telefoonada la yskaga dhex sarifo lacagaha doolarka iyo shilinka Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay casuumad rasmi u samaysay qaar ka mid a dalalka Afrika. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararka ugu doorkaroon haddii Allaha wadala ogolaaday ay idin daawan doontaan xilli tabinteenna waraad. Iminkii haatanna waxay idinku soo dhawaataan faahfaahinta wararkaasi iyo kuwo kale.